Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow. Meel kastood adduunka daafiisa aad ka joogtaan ood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah awoodal uu qadaro, insha Allah maanta maxaan hagaajisanaynaa oon idiin wadaa calool ari. Qudaarta aan ku darsan lahayn ayaan halkan ku haysanaa: laba xabo kaarood ah, laba xabo baradho ah, reyko laba nuuc ah, yaanyo shiishiid, xabad yaanyo ah, liin dhanaan, kabsar iyo toon, sanjabiisha qoyan iyo maraq digaag ayaan halkan ku haysanaa insha Allah. Wixii carfisoo gurigaaga kuu yaalo ku darso. Calooshana waatana, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, diirkana kama soo hoolin. Sidoo kale halkan maxaa ku haysanaa? Basal ayaan ku haysanaa oo marka hore dabka aan la saari rabno. Rooti ayaan ku cuni rabnaa annaga, adigu waxaa jeceshahay ku cun. Cabitaankaasaa raacsanaynaa insha Allah. Waa qare iyo babay iyo beetroot. Xaggana maxaa ku haysanaa? Garam masala ayaan ku haysanaa. Yaanyo shiishiidka wax yar ayaan uga darayaa insha Allah. Qudaartaan soo dhaqaa, waan soo nadiifinaa. Marka hore dabka waxaan la saarayaa sanjabiisha iyo toonta in yaroo kabsar ah si ay ugu jilciyaan. Liin dhanaantana waan ku darayaa insha Allah. Sidaas iyo la socod wanaagsan. Halkanna saliidda ayaa noogu karkaraysa iyo basashii, waa ujeediin. Wax yar hana iskugu kaaya carafto insha Allah. Waxaan ku daraynaa caloosha ayaan haddana kusoo darayaa. Caloosha markaan kusoo daro waa taasaa, qaadada ayaan si fiican u dhex marinayaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa intii 5 daqiiqa camal ah. Markaas kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Sidaas iyo la socda walaalahey qaaliga ah. Waan isku soo laabanay. Haddana maxaan ku daray oo aan soo tumay in yaroo kabsar ah, sanjabiishi iyo toon ayaan ku daray insha Allah. Maxay iga saacideynayaan sanjabiisha iyo liinta? Maxay iga saacideynayaan inay muxuu ii jilcdo oo dhadhan iyo carafna ay yeelato insha Allah. Haddana waan daboolayaa, marka kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waan kusoo noqday asxaabey, way noo karkartay, waa ujeediin. Yaanyadii ayaan kusoo daray, daboolka ayaan saarayaa insha Allah. Haddana ha iska karsanto, markay bislaato ayaan isku soo noqonaynaa. Biyahaas aad ujeediinna caloosha ayada ayaa dhashay, aniga wax biyo ah weli kuma taabanin mana ku darin. Haddii ay u baahatana waan ku darayaa, haddii kalena waan ka daynayaa insha Allah. Sidoo kale baradhada iyo kaarootada iyo kabsarta marka u dambeysa ayaan ku dari doonaa insha Allah oo aan ka dejinayo. Barbarooni iyo basalna gadaal ayaan uga darayaa. Sidoo kale wixii carafisana waan u dhammaystiraa insha Allah. Garam masalaha iyo reekaha ayaan ku darayaa insha Allah. Maraq digaagina waan ku daray. Sidaas ay ila soconaysiin. Maasha Allah asxaabey, waan kusoo noqday. Baradhadii waxaan ku daray karootadii, sidoo kalena maxaan ku daray kabsar iyo toon kale aan soo tumay ayaan ku daray. Maasha Allah, carafteeda lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Daboolka ayaan saarayaa, dabkan waan u gaabinayaa, si tartiib ah ay ugu bislaato insha Allah. Markay diyaar noqoto aan dabka ka daminayana basal iyo barbarooni ayaan ku darayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, markii aan soo dhameysanay oo soo gurano waa taasaa, sidaas quruxda badan la ayay noogu soo baxday. Basal iyo barbarooni ayaan ku daray markaan ka dejinayay. Waa ujeediin, wax kasta ayaad ku cuni kartaa, ama rooti ku cun ama jabaati ama ceesh, baasto xitaa waa lagu cuni karaa maasha Allah. Wax ay diideysa ma lahan. Anaga rootigaas madow ayaan ku cunaynaa insha Allah oo burka madow laga sameeyey. Waad ujeediin asxaabi, maasha Allah. Cabitaankeenana waa kaasa, sidaas quruxda badan la ayuu noogu soo baxay. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe-ka nagu caawi, gambaleelkana sii fura insha Allah si muuqaalada aysan kuu dhaafin. Haddii aad ka hesha like dheh, lasii wadaag asxaabtaada insha Allah. Wixii comment, duca iyo tala ahna hoos noogu reeb. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, nala cuna asxaabe insha Allah. Waad ujeediin, qayb kale ayaan idiin soo gelin doonaa insha Allah, maadaama caloosha ay badneed. Asxaabey, waxaan idin leeyahay intii alaabtan jecel waxaan idin leeyahay soo yaaca insha Allah. Inta aan ku kulmi doono muuqaalo kale oo idin cajab gelin doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.